Meesha Isaaqayna reer Somaliland degan, Harti, Gabooye, Ciise, Samaroon, Madigaan, maxaa la yidhahdaa, ninka Akishe, dadka Soomaalida kale miyay nacayb miyay ku jiraan? Yar may necab yihiin mise iyagu waa iska okay?
Niyow, horta markaynu waynu kala qaadayna, reer Somaliland dhexdooda nacayb kama jiro, ma jiro reer Somaliland cid iyaga Isaaq saa u necab. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan, iminka nimankaa Dhulbahantu may necbayn Somaliland, laakiin waxa weeyaan anigu qurbaan ku nool.
Su-aashii baa fahmay, su-aashii baa fahmay, su-aashii baa fahmay. Su-aashii waxay tahay dadka Soomaalida, qabiilada kale Soomaalida aanu hadda ka hadlaynaa, sida u waxaan sheegaysaa in nacayb, in Isaaq necab yihiin, sooma? Okay, dadka kale, Harti ha noqdaan, Ciise ha noqdaan, Samaroon ha noqdaan, Gabooye ha noqdaan, Akishe ha noqdaan, iyaga say ku yihiin? Iyagana may necab yihiin mise iyaga way jecel yihiin?
Ma necba iyaga. Waxaan loo nacayn laba midba, iyaga lama necba, waayo iyaga waa tan iminka eeg, waa aniga kuu sheegaya, waad iga dhex gashay. Eeg, ninka Dhulbahante marka uu doonayo qol ama waxa weeyaan, waxaa jira qurbaha, waxaa jira qolal ay ku sheekaystaan dadku inta badan ay ku falanqeeyaan siyaasadaha. Ninka Dhulbahante markuu soo galo uu meesha ninka eeg, wax beena ma sheegayo, waayo sababtoo aniga hore kuugu sheego waan ka cudur daatay moogtay. Ninka Dhulbahante markuu soo galo waxa lagu leeyahay, waa aniga Falastiin baa toy, Isaaq baa ku haystee, fadhi baa. Eeg, nacaybka halka laga abuurayo waa halkaa. Ma aha iyaga, waxa weeyaan waxaa loo tusaya inuu Isaaqu waxa weeye iyaga gumaysto, laakiin ninka Ogaadeen iyo ninka Akishee la nool looma tusayo, lama odhanayo Ogaadeen baa ku haysta. Laakiin ninka Hartiga ah iyo ninka waxa weeyaan Samaroon iyo ninka wax weye waxaa loo tusaya qurbaha weeye, wadankii maaha. Dadka wadankii way naga duway, laakiin qurbaha waxaa loo tusaa inta badan intaan ka arkay meelahay ku sheekaystaan research ka sameeyey.
Waryaa, ninkii Farxaan ahaa nacayb caawa qaybinaya.
Ikaad Axmed walaal, iyarkaada ma iyarkaad Axmed, waa dhamaynaya iyarkaad walaal.
Adigu maxaad aaminsan tahay?
Waxaa jira ma iyarkaadi Axmed, waan
necab yahay hadalku
Maada
waa dhamayn. Eeg, waxaa loo tusaa, eeg, waxani waa wax la abuuray. Marka maxaa keenay inaa waxaan la abuuro? Waxaa keenay waxaa la arkay, eeg, waxyaalahan waxay soo bateen intii Somaliland ay waddankan Maraykanka xidhiirka la yeelatay, intii Somaliland ictiraafkan iyo howlahan caalamkii furfuray, dekedan Berbera iyo howlahan ay soo baxeen, way ka sii dareen weliba dee group
Maxaa Farxaan Somaliland iyo Isaaq isku xidhay?
Iyarkaadi walaal, iyarkaadi, iyarkaadi walaal.
War soo dhaway, dad baan isugayay.
Waxaan looma adkaysan karayo, waan ogi Malolo, waayo sababtoo
Maxaa noo sheegi maysid saaxiib? Maxaad isaga dhigaysaa nin gantaale iyo Ruushka ridaya?
May walaal, ii kaadiyaan, Jaamacow, kama sheekaynayno.
You're not telling us, wallahi fact ma sheegaysid.
Halkaasa walaal lagu qoray magacan, magacaasaan halkaa lagu qoray. Adigu haddaad ahayn oo waxa weeyaan waad ka hadli kartaa, waxaad odhan kartaa ma taageersani, waan taageersanay, laakiin aniga ima jawaabi karaysid. Marka imaan soo gelaynin Malolo. Marka walaal waa kaaga baxaya. Muhiimaddu waxay tahay un dadka waxaynu u baahanay inaynu ogeysiino reer Somaliland, gaar ahaan Isaaqa waa la necebiyey. Isaaqa waxaa loo necebiyey horumar badan bay sameeyeen meeshan, iyagaa lagu tuhmayaa.
Su'aal baan weydiiyey. Adiga Isaaq iyo Somaliland same bay yihiin?
Ogaada Axmed, Axmed, ogaada Axmed, ogaada Axmed, ogaada Axmed, ogaada Axmed.
Somaliland bay ka mid yihiin walaala, dhibaatadu waa taase. Eeg, horumarkan badan ay sameeyeen, madaxdii bay yihiin. Marka dadkii kalaa loo tusayaa la deganaaba, waxaa la doonaya in loo tuso in iyagana la gumaysto, waxaanoo nimcaana Isaaqu uu qaato. Saana ma aha. Ninka Somaliland ciddu doona ahaado xaq buu u leeyey, suu doonu u hadli karaa, meeshuu doonu. Yani kuwa maalin walba kuwa bakooradda tuura, yani kuwii yani iyagu ay walaalahay sharafta lahaa, iyagu ay say doonaan ka odhanayeen baa codadka ugu badan helay. Marka reer Somaliland xaqiiqatan way isbedeleen, waa dad ay ka daacatay wanaaggan iyo waxaanay wadaan. Marka qofku markuu wanaagga wadana, Ilaahay waxa weye wanaagga wuu sii siyaadiyaa waxyaalo badan, adigoo isle hoos u dhigun baa Ilaahay wax weye kor usii qaadaya. Marka anigu reer Somaliland waxaan kula talin lahaa, yani qofku maadaama aanu awoodba u lahayn inuu wax kaa taro, dee afka ha iska hadlaya, la iska daayo. Arrintaa aad halkaa kusoo qoratayna dee waxa weye rag badan baan adkaysan doonin haddii runta laga hadlayso yidhaahdo. Marka ku socda walaalo, anu intaasaan dee fikirkayga qabaa.
Su'aal baan weydiinaya.
Maxamed Cilmi, Maxamed Cilmi, Maxamed Cilmi, soo bood.
Meel soo weydiiyo.
Inaar weydii, Maxamed Cilmi aan sugayay.
Ha, miy aniga eeg, no, eeg, horta ninkaa Uma la yidhaahda haddaynu dee soo qabanno, dowladdii Cabdullaahi Yusufna wuu radiyey, tii Sheekh Shariifna wuu radiyey, tii Rayaalo berigiina wuu radiyey. Markaa dee ma wuxuu necbaa markaana Majeerteen buu necbaa, wuxuu necbaa Abgaal, wuxuu necbaa Samaroon, mise isagu dowladda dhan buu necb yahay? Kaynu ka dayno qofka markaynu cabirayno inaynu u tolno waxyaabaha inagu la jecelnahay la doonno.
Inkastoo dee cajiib ahayd marka dambe umalba dee inuu
Listen, Cabdiraxmaan, doodaa qaadan qof.
Aniga wada Dee waa sunuu su-aasha wada.
Qaadanaysaa. Su-aasha daara Google.
Ha, inkastoo cajiib ahayd inuu dee umal haddana Farmaajo soo dhaweeyey, dowladdiisii ridii waayo, waxyaaba cajiibka ay tahay. Waxaan markaa aan toos weydiinayaa Shabeel, dee bal mararkaa maxaynu markaa umal ku micnaynaynaa? Ma waxaynu odhanaynaa markaa Majeerteen buu necbaa, markaa amnigaa buu necbaa, markana dee inaad reerihii Gadabuursi buu necbaa baynu odhanaynaa, mise dowladuhu necbaa?
Haye, Shabeel.
Niyowen Cabdiraxmaan jawaabtiisa inaan u jawaaban doon, laakiin waxaa Cabdiraxmaan leeyahay horta waxaa Cabdiraxmaan wada hadli doonaa markaad soo ogaato lixda qodob uu ka hadlayo, insha Allah soo daawatayna wada hadli doonaa.
Aad wadaasantay, Maxamed Cilmi.
Rumano, waa ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Niyo topican kusoo dhawaanaya, waxba ma rabo inaan meelo kala galo. Horta haddaan ku idhahdo Malolow, nin wanaagsan baa tahay, haddaan ku idhahdo nin wanaagsan baa tahay, dee inaan ku jeclahay maaha. Haddaan si kale ku arko, nin waxaa tahay nin beenaala ama waxaa tahay nin xun ama af xun ama nin fool xun baa tahay, dee micnuhuna maaha inaan anugu ku nabcahay, ee dee waxun baan kaa sheegay. Marka aduu kala saar, Soomaalidiid baa la yidhahdaa iyo waan ku jeedaa qofka yidhahda waa la neceb yahayna waad u camiraysaa, qofka yidhahda nalama nabcana su-aalaad ku waalaysaa. Qofku hadduu ku maago inuu ku neceb yahay maaha micnuhu, hadduu ku ammaanana jacayl maaha. Taas waa qodob. Marka Isaaqna ummadda wuu caayaa, wuu maagaa. Qaar kamida dabcan Isaaq qabiil ahaan ma caaya, dad Isaaq kamida ummadda way caayaan, way maagaan. Micnuhu maaha inay yihiin dad hayd ka buuxo, cuqdad ka buuxo. Way noqon kartaa, laakiin ma khasab maaha. Qofkii yidhahda Isaaq waa saasna micnuhu maaha in uu Isaaq neceb yahay. Taas waa qodob. Qodobka labaad, marka dhaliisha ama ammaantu jacayl ama nacayb maaha waxaan ka wadaa. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, ma jira su-aashu waxa weeye, su-aashu waxay ku wacnaan lahayd Isaaq ma neceb yahay ama Isaaq wax ma neceb yahay, inay two way street noqotay ku fiicnayd. Marka waxaan leeyahay dad ashkhaas, Maxamed Cilmi oo kale, Cabdiraxmaan oo kale, Fawzi oo kale, Axmed oo kale, oo Isaaq neceb ma jiri karaan? Ha, way jiraan, boqolaal baa jira xaqiiqatan. Isaaq Dhulbahanto neceb ama Daarood neceb ama Hawiye neceb ma jiri karaa? Wuu jiri karaa, boqolaal baa la heli karaa. Laakiin Soomaali ayaa Isaaq neceb markaa leedahay, dee waa wax weyn. Soomaali waa dhowr toban milyan oo qof. Marka su-aashu waxay tahay, qof kale waa la neceb yahay, su-aashu waxay noqonaysaa yaa ku neceb? Ma reer Jubbaland baa ku neceb? Ma reer Koonfur Galbeed baa ku neceb? Ma reer Galmudug baa ku neceb? Ma Puntland baa ku neceb? Ma Dhulbahantaa ku neceb? Ma Majeeteen baa ku neceb? Ma Daarood baa ku neceb? Ma Reexan Weyn baa ku neceb? Ma Dir baa ku neceb? Ma Hawiyaa? Ilaa Soomaali Chinese maaho, billion maahe. Soomaali waa in yaroo la yaqaane. Adigoo maanta Maloola ama ninka hadda ka baxay oo waxba aan sheegayn, hadduu yidhahdo waana neceb yahay.
Maxay Cilmi, su-aasha meesha ku qorantay Soomaali people aan Somaliland ahayn ku soo.
War waxaan ku yidhi Soomaali baa tiri, Soomaali waa dhowr toban milyan qof wey, waa su-aasha laftigeedii wey. Marka markaa leeyahay Soomaali baa neceb Isaaq, horta si fiican baa u dhigtay oo Somaliland maad odhan, inkastoo Somaliland Isaaq isku mid yihiin anyway, laakiin markaa tiri Soomaali ayaa neceb Isaaq baa tiri, marka waxaa tiri Soomaali oo dhan.
Ma waa su'aal, waa su'aal, su-aasha akhri su'aal.
Jawaabtaada waa haaya, waan ku jeedaa saa u hadlayside, amba su-aashaan ka jawaabaya. Waxaan leeyahay horta anigu haddaan ka jawaabo may baan odhanaya, laakiin qof kale Soomaalida waa anoo Isaaqa ayaa li neceb yahay. Hadda Cabdiraxmaan baa yidhi cidna waxma necba, sida waa un jeeda su-aalaad ku waashay, waa run buu sheegay. Marka anigu si kalan u dhigay, waxaan leeyahay haddiiba lacala la yidhahdo waaba haa oo Soomaali ayaa Isaaq neceb la
Ma adigu maxaa haddii la adigu maxaa leedahay adigu shakhsiyan maxaa leedahay?
yidhahdo? Anigu ma jiro Soomaali ma nebca dad Soomaaliyeed.
Haye.
Mar walba maqal ashkhaas Soomaaliyeed. Aniga Maxamed Cali waa oran kartaa Isaaq waa necebta, waa oran kartaa, sax bay noqon kartaa, been bay noqon kartaa. Anigu shakhsi baan ahay.
Oh, okay, laakiin Maxamed Cilmow, lukaadi maxaa yidhahdaa halkaas waa baxsan. Maxamed Cilmow, hadda ka soo qaad adigu waxaad tahay shakhsiyaad, laakiin Soomaalidu de ma la tirikoobi karo oo la odhan maayo dee nacaybkooda intuu leey garamayno, laakiin hadday shakhsiyaad necab yihiin, soo la odhan karo markaa percentage dadka Soomaalida ka mid ah ayaa qabiilka necab, soo lama odhan karo?
De waa aniga kuu iriba Isaaq baad helaysaa adduunka ilaa intuu abuuray shaydaanka xataa Dhulbaanta ka neceb. Haye, Isaaq Dhulbaanta ma neceba? Marka maadaama la helayo 10, 20, 100,000 Isaaqa oo Dhulbaanta si shaydaanka u neceb, anuu ma oran kara Isaaq waa neceb, lama oran karo. Hadduu wuxuu yahay 0.0% xisaab ma leh. Anigu waxa adigu waxa su-aashu waxay tahay Soomaali ayaa Isaaq neceb. Dee walaal ma jirto, waa been, wax jira ma aha. Hadday jirtoba kaba soo qaad, haddiiba la yidhahdo haa oo la isku raaco oo ninka hadda haddii saacad haddii yidhahdo haa, waa kuwee ku neceb? Marka qabaa'il marka loo hadlo, yaa ku neceb? Ma Daarood baa ku neceb? Hadday Daarood ku neceb yihiin, kuwee ku neceb? Ma Daarood oo dhan? Ma Mareexaan? Ma Ogaadeen? Ma Dhulbaante? Ma Majeerteen? Ma Harti? Yaa ku neceb? Waa su'aal u baahan jawaab weeye.
Haddii madir baa ku neceb, magaadsan baa ku neceb, masuraa ku neceb, ma gurguraa ku neceb, ma Biimaal baa ku neceb, yaa ku neceb, ma Gadabursi baa ku neceb, ma Ciisaa ku neceb? Haddii la Hawiye, Hawiye ku neceb, ma Hawiyaa ku wada neceb?
Adu su-aasha ka jawaab, adaa hadda hadalka watee.
Marka jawaabta
Magaca shakhsiyaad baa jira, shakhsiyaadka iyo badan yihiin.
Shakhsiyaad way jiri karaan. Anigu waxaan ku yidhi
Shakhsiyaadkaas iyo badan qabiiladaas soo cararo Iyo badan.
noqon karaan. Cid kasta noqon karaa, cid kasta noqon karaa.
Hal adu qiyaastaas iyo badan yihiin.
May, ani maqal topic.
Adaa laftaa ka yidhi mogtay qabiil baa qabiilaad Soomaaliya sharaf leh.
Okay, Dhulbahantii u badan yihiin haddaan ku sheegay. Haye, micna ma
Warwaatama badan ka daayo, badan ka daayo.
may Adigu waxaa adigu rabtay, anigu su-aasha kaaga jawaabaya. Su-aashu waxa weeye, Soomaali Isaaq nacebi walaal ma jirto. Isaaq suu u dhan yahayna Soomaali ma nabca, laakiin waxaa la heli karaa dad yow oo tiro kooban ah marka loo eego qabiilka ama Soomaali Maxamed intay leeg tahay oo dad neceb way jiraan. Waxaa jira Daarad Hawiye neceb baa jira, laakiin Daarad Hawiye mooda nebcadde, waa ashkhaas yar. Hawiye Daarood neceb baa jira.
Marka shakhsiyaadkaa ka soo qaadba, shakhsiyaadkaa ka soo qaad, shakhsiyaad maxay necbi, maxay necbi?
Horta pointiga sameeyo, maro pointiga sameeyo.
Malay shakhsiyaadka way necbi, maxay necbi, sababta?
Waxayna u neceb karaan maybe inay isaga wax loo geystay, shakhsi wax loo geystay, maybe inuu qadiyad ku neceb yahay, maybe in lagu diray oo lagu soo aabiyey, sida hadda Shabeelka lagu soo aabiyey waa lagu neceb yahay oo neceb yahay. Wax asbaabtu way badan kartaa. Aniga maanta haddii hooyo markii hooyadii naas igu hadday ku tiraahdo Shabeel baa adduunka ku neceb, iska ilaali, dee waxaan korayaa anoo Shabeel neceb oo aaminsan inuu isagu neceb yahay. Soo ma jeedid? Marka maxaa loo neceb yahay? Asbaab kale. Jaamic kadii ciyaalkiisa, you think inay jeclaanayaan Muuse Biixi Isaaq? Ma jeclaanayaan, laanna aabihiis bay dileen, awoogiis bay dileen. Marka asbaabtu kala duwan, qof nature qof neceb baa jira, qof baa jira dhacay. Aniga maanta haddii intaan business la galo oo ay dhacaan niman Isaaqa, for example, dee waxaa iman karta in Isaaq nibcaado, waan Isaaq awal nibcayn. Marka clear jawaabtu waxa weeye, jawaab clear ah, Soomaali Isaaq ma nibca. Cabdiraxmaan igu horreeyay, kheer alaasi ayaa kuush wuxuu yidhi markii abaaruhu dhaceen bari, horta Mudug maahane, bari baa la isugu tegey. Haye, ma haddii Isaaq la neceb yahay, maa la bartilmaameysado oo lalaaya Isaaqa, ilaa Isaaq badan baa bari guntiis tegey. Markii suuqi Waaheen gubtay, meel kasta ayaa looga soo gurmaday oo dhulka Daarood. I know Soomaalidee neceb Daarood baad ka wadaa, waad yara qurxinaysaa. Daarood ba ka dhiba, Daarood waa kii hadda u gurmanay suuqa Waaheen wey hadeertadan.
Anigu daarood meesha kuma qorin, anaa dhegeysanaan maxaa waa qaldi, anigu daarood meesha kuma qorin, Soomaali people baan ku qoray, Soomaali people.
Ma garat? Fawzigan hadda gacantuu taagan tahay, hadda Fawziga gacantuu taagan tahay. Hadda wuxuu ii sheegay, wallahi na been sheegeen, 2 wiik hor bay ahayd, wiil maay rumayin baa ayaa wiil Isaaqa ku arkay oo yar baabaqaya Garowe, uu soo dhaweeyo, kaxeeyey, uu yiri kaalin wadanka dhojitaay oo suuqyada geeyo. Ninka waan Isaaqa yiro cidna xogeysan waa Garowe, waa hadda colaadani jirta wey. Marka khulaasada waxa weeye, Soomaali Isaaq ma nabca, bilcaks inay anu jeceshaan aaminsanahay, laakiin Soomaali waxbay diiday. Marka Soomaali markay wax kugu diido way neceb tahay oran. Isaaq markii uu 1991 wixii ka dambeeyey ayay wax dhan dowlad baa nahay, dal bay kala gooyeen. Ninka Hawiyaa kule, ka Dir baa kule, ka Daarood baa kule, goonigooska nebcahay ama diidanaya buu ka oranaya. Kuma nebca. Marka dee adiga fikir buu diiday, adiga kuma nebca, kala saar wax, ma garatay? Fikirkan Isaaq kaabagalaas ka yahay oo leeyahay Soomaali baan ka go'aynaa ayaa la diiday, oo hadda Xasan Sheekh baa ugu dambeeyey oo doctor ma madaxweynaha maaha, Doctor Xasan, Professor Xasan Sheekh baa ugu dambeeyey, uu ka hadlayay meesha la yiraahdo Xamar, walaa Soomaali ma kala go'ayso. Waa nin Abgaalo waxa weeye oo Harti Abgaalo wey, mana nabca Isaaq nabca. Marka Isaaq lama nabca ee idinka. Marka maxaa jira? Marka in reality maxaa jira? Marka waxaa jira waxa weeye, Isaaq laftirkiisa markii dowladdii dhexe burburtay, ummaddii waxbaa gaadhay, of course waa la soo noqday, waxbaa la yeegleelay, maamulkan hadda jira la yeegleelay ummadda sidii loogu dhaar baan ku maraya, wallaahi oo billahi tallahi, waan soo waxa weeyaan waan weyse qabaaye. Nin madaxda meesha magaciisa ma sheegay, ceeb wey. Nin madaxda waaweyn oo Somaliland hadda jooga ka mid ah, last year markii ay yimaadeen meesha la yiraahdo Washington imanaya Madaxweyne Biixi iyo wafdigiisii, ragga la yaqaano, qof kasto haddaan magaciisa sheego, qof kastoo meesha ku jiraa garanayo, ayaanu space sugu nimi oo aanu wax 2 sac sheekaysanayna. Waxaan ku yidhi, niyow, dhalinyarada maxaad u waashaanoo cuqdada u gelisaan? Waa nin reer magaalo aftahan oo kaftam yar. Wuxuu yidhi, adeer, wax badan baana soo gaaray, waxbaanu samaynay, si waxaan samayn loo ilaaliyo waa in ummadda la jiheeyo, buu yidhi. Waxaan ku yidhi, marka haddiiba lacala waa wax kastaa dhici karaya, haddii aad idinkii maanta Ilaahay soo hadeeyo Soomaaliya ogolaataan.
Cuqdad maxay tahay? Cuqdada ay dhalinyarada maxay tahay waraa?
Waan soo wada. Waxaan ku yidhi,
La, sug, sug, sug. Su-aasha, no, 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 ogaad su-aasha ka jawaab. Cuqdad maxay tahay dhalinyarada geliyeen?
Anaa ka jawaabaya, waan ka jawaabaya su-aasha halka ii jooji.
La, halka ka jawaab. Haddaad tiri cuqdada anigu waan weydiiyey, cuqdad maxay tahay?
Anaa ku soo, okay, waan ka jawaabaya laan wax rabay.
La, la, hadda jawaab. La, la, listen, you don't go nowhere. Hadda su-aasha ka jawaab, cuqdad maxay tahay ayna geliyeen maxay?
Cuqdada waxa weeye oo aan isaga ku idhi, afkiisa ka aan dhegeysa ku idhi, waxay ahayd ummaddii markii aad soo celiseen ay waxaad ku abuurteen waana neceb yahay, waa layna laayey, Soomaali baana colaadisay. Markaas ummad waxaa soo baxday dhalinyaro ah oo cuqdadaysan oo Soomaali ka fiigsan, waana runtee, ma garatay? Wuxuu yidhi ummadda saan u hayno waa inaanu saa samayno. Saa waxaan ku yidhi haddii lacala ay dhacdaba oo aad Soomaali ogolaataan oo la midoobo, maxaa samaynaysa? Markaasuu yidhi annaga waxaan ku shubnay, annaga ka shubayna. Waxaan ka wadaa marka maxaa jira marka in reality maxaa jira? Hadalkaa ninkaas mas-uulka anoo ka duulaya, maxaa jira marka? Waxaa jira waxa weeye waxaan hadda la sameeyey 1991 la sameeyey, Burco lagu sameeyey oo ilaa hadda taagan, si loo ilaaliyo shacabka ayaa shacabkii siyaasiyiintii Isaaqu ma nabcay Soomaaliya, laakiin shacabkii siyaasiyiintii Isaaq oo Somaliland hogaaminayay ayaa shacabkii Isaaq waxay u sheegeen in Soomaali laysay, Israanu neceb tahay, ka soo horjeedo, horumarkooda neceb tahay, dowladdooda neceb tahay. Tiibaa markay dhigihiina iyo caqligiina qalbadiina ka guuxaysa.
Waraa xayo, waraa xayo, hal su'aal. Waraa xayo, waraa xayo, waraa xayo, waraa xayo, waraa xayo, waraa xayo, sug sug sug, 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 sug. Haylo, dowladdii Maxamed Siyaad Barre dictatorkaada waddanka haysay mushkiladay gaarsiisay dad badan oo Soomaaliya Somaliland ku jirto, dad baa tuulooyinka degmooyinka lagu dayay shub laga siiyey. Marka ma ahaba siyaasiyiine, soo dadku dadkoodii u sheegi maayaan oo dhibaatooyinkii dhacay soo laga sheekeyn maayo, taasi dhibaato miyay tahay?
Dowladdii Soomaaliyeed markii hore SNM waxaa ka horreeyay SSDF. SDF waxaa xataa markii laga adkaaday deegaamadoodii intay tageen, iyagoon deegaamadii askari joogin, ayaa dumarkii la kufsaday, ceelashii la sumeeyey, ummaddii la laayay. SNM baa ku xigtay, sidii baa loo galay. USC da haddii laga xoog badan yahay saasaa loo geli lahaa. Dowladdu waxaas way geysatay.
Ma in laga sheekeeyo nacayb maaha, in laga sheekeeyo dadku dadka uga sheekeeyaan wax nacayb maaha. SDF ha noqoto, SLM ha noqoto, USB ha noqoto, SPM ha noqoto, it doesn't matter. Dadkii laga sheekeeyo dhibaatooyinkii dowladdaas ay gaarsiisay cuqdad maaha, laakiin waa xaqiiq dhacday.
Dadka in looga sheekeeyaa waa wax macquul ah, laakiin dadka marka laga dhaadhiciyo waa laydin neceb yahay, waa laydin xasuuqay, Soomaaliya waa idin neceb, successkiina la diidan yahay, horumarkiina la diidan yahay, waa hadallo siyaasadaysan oo la rabo in ummadaas qolka iyo birsada lagu hayo sayse meel loo aadin. Waxaa taa daliil ku ah ninka hadda iga horreey hadlayay, saacaddan buu hadlayay, wax allaale wuxuu sheegay wuxuuna ahayd waana la neceb yahay. Yaa ku neceb ma ka jawaabi karo, maxaa lagu neceb kama jawaabi karo. Wuxuu hataa maanta wuxuu ku qaldayaa Isaaq baa meesha ku qoran Somaliland, Somaliland. Anu maanta kula Somaliland waa Isaaq maanta ku lahaa wakaa Faysal Shabeel baa cadaynaya. Kii ka horreeya run sheeg wuxuu yidhi Soomaali baa neceb, war kuwa ku neceb waa kuwa. Marka walaal keliya waxaan kusoo koobaya khulaasada waxa weeye, mid kalena hadal Cabdalla yidhina waan xoojinayaa.
War adiga kaalay Maxamedow.
Waqtiga colaada
Adigu Isaaq ma neceb tahay, yes or no?
Axmed inaa sug, isagana sug. Waqtiga colaadana
Isagu sheegay shakhsiyaad anigu aan ku jiro waqtigeeda ku socon.
Waxaa rabta dheh, anu ragaana anu ma qariyo nacaybkayge anu.
Ha, war kasta la qaada ku socon.
Anu fulay ma nacasna maayo. Waxaan ku yimid qanaa keliya waxa weeye waqtiyada colaadana lama xukumo oo colaaddu nacayb ma aha, colaaddu waa colaad dhex martay. Waxaa ku daliila anu Dhulbaantaanahay, Dhulbaanta dhexdiisa ayaa dagaal dhex maray labada reer oo Maxamed Garaad iyo Cabdi Garaad. Way dagaalameen, dad badan bay iska laayeen. Waa laba reer oo walaalaa wey, weli isku deegaana. Colaaddii markay dhammaatay oo wixii la xalleeyay oo shaydaankii baxay, maanta laba reer oo walaalaa wey. Colaad baa jirtay, nacayb ma jirin. Maxaa kaloo daliila? Waatana Ceel Afweyn, laba reer oo walaalaa oo wiil iyo abtigii nin eerkiya ayaa isku laynaya. Biciido ma nabcaa Sacad Yooni, Sacad Biciido ma nabcee. Colaad baa jirta. Colaadda markay dhamaatana ummaddii way midoobaysaa. Marka colaadda lama xisaabiyo.
Maloolo ma qaataa? In badan baa sugayay.
Oo kaale, maxaa dhacay? Ma laga maqla miya? Saan bas ka hadlaya. Marka waxaan kusoo koobaya laba erey baan oranaya keliya. Kow, waqtiyada colaadda lama xisaabiyo hadallada iyo ficilada. Markii hadda uu leeyahay mayd baa middo laga taagay, de maydkan kan maydkaayo midida lagu dhufanayaa 8 bilood ba isma duqeynayay oo ummadda leynayay, oo ay ugu dambaysay wiig ka hor Jaamac Kadiya dilay, oo Jaamac Kadiya reerkiisu 100 qof ay dhaafeen, Jaamac Kadiya walaalihii keliya. Marka 100-kaa qof ku jeclaanayaan, laakiin colaad bay ahayd. Taas waa qodob. Qodob kale waxa weeye, Soomaali Isaaq ma nabcee, Isaaq ayaa waxaa maskaxda loo geliyey shacabkoodii iyo caamadoodii, waa laydin neceb yahay. Tiibaa marka maskaxda ka qaylinaysa. Yaa ugu dambeeyey? Cabdullaahi Darawal.
Laakiin maxaa ilmow, hal su'aal, hal su'aal ka bax.
Darawal iyo Darawal iyo ninka la yidhaahdo ninka cirada loo waran cadde in war caddaa ugu dambeeyo, waa iyagii shalay lahaa, shalay doraad lahaa waa layna neceb yahay.
No, hal su'aal ku soo gogey.
Sabab weliba ereyga nacaybka waxaa la keenaa markii xaaladi jirto oo la rabo ummadda in la dejiyo ayaa kaa la keenaa, waa la neceb yahay si ummadda loo mideeyo. Mar labaad ayaa waxaa maskax looga fufaa waa tii layna nabcaa, waa la neceb yahay. Cabdullahi Darawal waa nin weyn oo siyaasi wey. In war cadde waa la mid, waxbay ka wataan, laakiin yaa rumaysanaya? Waxaa rumaysanaya caamada rumaysanaysa, Shabeel oo kale waa ka baxay.
Hal su'aal ku weydiiyo, hal su'aal ku weydiiyo.
Horta aflagaadadu horta niyow horta aflagaadadu
Aad baa ugu dheeraateen.
Raalli ahow.
Ninkan su'aal.
Hal su'aal weydiinaya dadna waraad, you have like 10 seconds ugu soo gabaysaa, 10 second siin doonaa inta hinda dhisinay. No, weerar ninka labaado Maxamed Cilmow, Maxamed Cilmow ka soo qaaday marka example, dadka Soomaalidu meel ay joogaanba, ama Jalaqsi joog, ama Jabaame joog, ama Jowhar joog, ama joog Baydhabo, ama Kismaayo, ama you name it, markay Somaliland maqlaan, Somaliland markiiba waxaa u soo baxaya beesha Isaaq iyo Soomaaliya la kala goynaayo iyo mushkilad Soomaaliya lagu hayo. Therefore nacayb ayaa odhan, laakiin kasoo horjeedaan, ma ogola. Simple, hadal cad. Somaliland ma ogolin waayo dhibaataa jirta. Waa hadal cad, moogta la fahmi karo, moogta there's no big deal. Laakiin Maxamed, mid baa jirta oo taa kasoo horjeedo dee moogta, taasi waa feker qofku kasoo horjeesan karaa, dhibaato ma leh. Laakiin taas kuma macnayn kartid oo ma odhan kartid cudurdaar bay u tahay inaad tahay Malool waa Soomaali diid oo Soomaalida definitionka qofka Soomaaliga qof ma hayno. Adigu ima qeexi kartid Soomaali wuxuu yimo, adigu marka Soomaaliga waxaas ama haddaad adigu sharaxayso waa hawl kale ood leedahay anaa Soomaaliga haya, wuxuu yahay anaa anu baa macnayn kara oo sheekale. Waa Soomaali diid, waa Islaam diid, waa macnaha waa hadduu doono waa Yuhuud, haw doono waa sida. Taasi waxay noqonaysaa in nacayb jiro. So maxaa cilmi saas ma maxaa cilmi haye 10 second, maxaa cilmi?
Haade miyud.
War may maqashay su-aasha weydiinay?
Maqlay miyud.
Haye.
Kan ugu lowdade may walaale, waa
Haye, raali, haye, maxaa cilmi su-aasha ku jawaab.
Simple. Markaa tiri Somaliland, Soomaalidu waxay diidan ma nabcay, waxay diidan tahay mabda ay diidan tahay shacabka Isaaq ma diidana. Wax kala saar. Soomaali ku maadaa siin isaaq waa la kala saaraa. Somaliland markaa leedahay waa jamhuuriyadda barakeysan aad aaminsan tahay oo ah kala go'a dalka Soomaaliyeed, taasay diidan yihiin. Isaaq nacayb maaha ama Isaaq diid maaha. Taas waa qodob, waa 10 seconds. Tan kale oo ah Soomaali diid iyo waxyaalaha noocaas kala ah, Soomaali weys Cabdiraxmaan baa ka joogay, Soomaali weys dacayeysaa. Nin baa waxaa jirin odayaan qaraaba nahay ayaa wiilasha wiil kamid ah ayuu dacayad erey dacayada ku oran jiray, ma sheegayo. Markaasuu wuxuu yidhi aabo maalinta aabo aabo, iyadoo meel maxfal la joogo, rag badan joogaan biyo, wuxuu yidhi odayga maanta ka gasho moogta. Suu yidhi aabo aabo, suu yidhi hee hee aabo. Markaasuu yidhi hebel ereyga hebel ma iga dayn? Markaasuu yidhi kaa dayn maayo, saa waa tahay Soomaalidiid waa tahay, oo adiga calanka maalin kasta calan gubaya, laakiin dee taas nacayb maaha. De Soomaalidiid baa tahay, Soomaalinimadaa diidan tahay, waana xaqiiqo, nacaybna maaha, xumana maaha. Waa adiga calanka shalay ku
No, maxaa cilmi halkaas ma garanaysaa? That definition walaa kale maxaa definition Soomaali sheegay.
Baa leedahay.
Adigo kale maxaa maxaa qasbina Soomaali shay macnaheedu su'aal ku
Soomaalidiid marka la leeyahay.
Hey, look, Soomaali adigu Soomaali diid waan gartay, Soomaali shay macnaheedu.
Waan kaaga jawaabaya, simple and easy. Wixii waa la simple garay moogta. Marka la leeyahay Soomaali diid waxaa laga wadaa.
No, so listen, diid waan gartay. No, Soomaali ka jawaab. Anigu Soomaali baan doonaya, that's it.
Intaad qaadatid fargeeti iyo qaado iyo findhicil hoosa waxa laga wadaan kuu sheegaya. Faqash maxaa laga wadaa? Faqash daarood.
Walaa sug waraa Maxamed, walaa Maxamed, Soomaali ku hadla, Ingiriish ku hadla maayo, dhegeysanaa. Waxaan ku yidhi Soomaali ii macnee.
Soomaali laba micnuu yeelanaya. Marna waa dadka Soomaaliyeed oo meel kasta jooga, marna waa dowladda Soomaaliya wey. Marka waxaa laga wadaa dowlad nacayb baa laga wadaa.
Okay, halkaa ku jooji dowlad okay. No, dadka waan fahmay. Dowladda Soomaaliya, qofka Soomaaliga ee u dhashay Jigjiga ma dowladda Soomaaliya ah?
Way waxaa rabtaa inaa overtime ila aadid qofka Soomaaliyeedoo.
No, kula aadi maayo Maxamedow. That's the problem you have. No, you have a problem. This is an issue. Walaa dhegeyso. Soomaali definition aad u qaadato waa khaldan tahay. Soomaali waa qoomiyad, waa ethnic group weeyaan, waa dadka Jabuuti iyo Somaliland iyo Soomaaliya iyo Kenya dega. Aadan Barre Ducaale Soomaalinimadiisa cid ku haysta ma jiro, laakiin waddanka Soomaaliya kama iman. Maxaa jira kaga?
Ma dhamays, ma dhamays, ma dhamays, ma dhamays.
Ilaa waxaa gudiya soo eg ayaa dowladda Soomaaliya qeexdo. Laakiin issue you have, man.
Anuu am gonna give aragtideeda.
Waa aragtida maaha. Dhegeysanaa walaa, dhegeyso, dhegeyso, no, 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 walaa, dhegeyso. Amerikaanku waa American, Kanadiyaanku waa Kanadiyaan. Dadka Soomaalidu ma aha inay waddanka Soomaaliya ka yimaadeen. Anigu ma baanay Soomaaliya weligeed tegin, mana ka iman, mana aqaano, mana ihi, mana khasbaysid. Laakiin Soomaalinimadayda kaaga qaadan maayo. Adiga damiir igama tihid oo Soomaali waa u dhashay, ilaah baa iga dhaliyay.
Overtime.
Ama proud to be Somali.
Iska aaday.
Waraa nagu jooji, waraa nagu jooji, waraa no, no, waraa nagu jooji, waraa dhegeyso, waraa nagu jooji.
Mute baan gelaya, laakiin Soomaali diid micnuu leeyahay. Adu micno kale laa.
Ayaan oo sheegay iskara Soomaalida dadka macnaysa Soomaaliya baan garanaya.
Lagaa deyn maayo, saa waa.
Waraan siinaynaa, waraan siinaynaa ila tahay Hinda soo Hinda.
Inta anaa ka soo horreeyay de Malol.
Fahmay lisanaan.
War waa idin salaamay. Asalaamu calaykum.
Hinda yara sug, Hinda yara sug, aan definition samee. Dhegeyso, anigu Soomaali baan ahay. Inaan Soomaali ama proud to be Somali, laakiin waddanka Soomaaliya weligay kamaan yahay, mana ihi, mana noqonayo. Hees baa jirta, Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya Soomaali ma leh, Soomaalida Soomaaliya leh. Cabdikariin Qalbi Dhagax waa Soomaali, Etoobiya ka yimi, Soomaalinimadiisa cid ku haystaa ma jirto. Chinese maaha, Greek maaha, maxaa la maaha, Canadian, Maraykan ma, waa nin Soomaaliya. Soomaalinimadiisa cid ku haysta ma jirto. Soomaaliya Soomaali ma lehe, Soomaalida Soomaaliya leh. Hindaa ku socda.
Waa Malol, miyaanaan nugu ka soo horreyn Hinda?
Hadda shaydaanka horta iska naara.
Malolow.
Naara. Qofna wuxuusan ahayn noqon mahayo, qofna wuxuu yahay kama dhuuman karo.
Malol.
Intaas horta muhiimadda kusoo kooban tahay. Horta nacayb wax la dhahaa ma jirto, bataataba wax nacayb la dhaho nimayow ma jirto. Ma wax ma laysku diidan yahay? Haa. Wax idinku sima u doonaysaan? Haa. Sima ma laydinkugu diidan yahay Soomaalida kale? Haa. Gooni goosadkan nimo idinku aad doonaysaan, ummadda kale idinla dooni mayso, hadday tahay kuwa gobolka idinla degan iyo hadday tahay qaybihii kale ood awal 60kii midowdeen intaba. Ilaa runtaa laisu sheegaa, moogtahay. Laakiin waxa la yidhahdaa nacayb horta bataata mixrada ha ku daran. Waa gartan, waxaad ku garan kartaan bal adigu maanta idinku Soomaalida waxaad idinkaa nacaybka inbaysa muujinaya, sababtoo ah qofku markuu ka tago ama calan buluuga saarto ama wax buluuga gashto ama Soomaalida kale ka tago, Muqdisho ka tago oo xagga fanaaniinta oo kale iyo qofka caadiga oo tagay, idinku waad qaban karteen, waad qabansan jirteen oo waad maaragtay soo tarxiili jirteen, waad iska soo celin jirteen oo wixiiba idinka adkeeyey. Horta waxaan adkayn baad adkayseen idinku, waxaan maba adkaan lahaynba, idinkaaba dadkao dhan iska qaadan lahaaye. Niyow nimanka idinka dadkaa kala dirayba, anigu saasaan aaminsanahay, sababtoo ah wuxuu markaad idinku aad focuska saartaan waxaa macno lahayn oo dadkii maaragtay macnaha aan big dealba ahayn. Qof Soomaaliya oo dhulkii yimid, Soomaaliyeed yimid, dadka oo dhan baad aruursan kartaa.
Hello, hello.
Wixii kugu soo biira waa kugu soo biirayaan, beritool cod bay ku siinayaan, waa kula dagaalamayaan, way go'aankaaday kula qaadan karaan, moogtahay.
Malolo. Hello.
Laakiin adiga saa dadka usoo dhaweysatid wey, laakiin haddaad meel walba gooska gelisid,
May maqlaysaa Malolo horta?
Kala saar iyo ku samaysa kee kula dagaalama kulaba rababa. Waana midda dhacday xaadirka, runta markaan kuu idiin sheego oo xaqiiqda ah. Laakiin waxaasoo dhan ba haddaad dan inaa ka geli lahayn oo calm down cagta dhulka u dhigi lahaydeen, ummadda Soomaaliya qofka idinku soo hortago oo dhulkiisa inuu yimid uu ahaan lahaa, ma maqlaysaa? Ayagaaba idinka mid noqon lahaa, ma fahamta? Sidaa rabtaanna waaba laga yaaba inta laydin coleeyo inaad heli lahaydeen. Kuwa idinka cararayaan idinka carareen, kuwaas kale ood nacaybka idinku hadda aad sheegaysaan ama Soomaalidiidnimo u muujiseen baa idinka tageen. Waa muddo badan baa laylaha walaalaha la laayay, walaalahay. Hadda ilaa aad idinku halayseen horta walaalaha la laayaa laydinku dhabarka dadka wada saaray. Runta markaa idiin sheego, Soomaali oo dhan walaalaha la laayay, hala raali geliyo, waxay tirsanay intaas yaa lagu hayay. Runta markaa la sheego, waxaad ku garan kartaan sida la idinkugu dhimrinayo, sida maaragtay idinka laidin macnaha choicekiina la isku daya. Xataa hal wax baan laydin ogolayn, hal wax basaa laydinku diidan yahay, wax kaloo dhan laydinma diidana. Kala go'a Soomaalida laydinku diidan yahay, in la kala gooyo labadan awalba maaragtay isu timidoo aan wixii kala haynin, saddexdii kale ka maqan tahay unbaa la diidanaa. Ma ogiye nimayo, wallaahi nacayb baa tiri intaa in laginaa laydin qaban. Runtaas idiin sheego.
Malolo, may maqlaysaa?
Anigu haddaan horta idin nabcahay.
Waxaan Hinda kusinaya kan uma qayade.
Waad maqlaysaa imika?
Ha, Hinda hadlayso kan Hinda dhibay.
Ha, marka anigu waxaan ku dhammaynayaa, anigu horta waaba idinka midna, dhinacna idinka mid baan ahay oo Ilaahay baa wax igu kiin daray. Dhinacna dhulkayga in la kala gooyo ma rabiyo, ma rabo oo wiilka anigu aan dhalay abtigii iyo eedadii iyo ayeydii iyo habartii in la kala diro ma rabo. Runta markaa idiin sheego weeye.
Horta adiga Hinda waxa horta moo sheegtaa Somalilandnimada iyo inay waddankooda jeclaadaan iyo Somaliland ay jirto iyo soo
Inay Soomaali iyo midnimadaan jeclaysiiya, dhegayso, walaana kala go weligay qof jeclaysiin, ma fahamta? Aniga waxaan jeclayn cunugaygana been u sheegi maayo, moogtahay. Laakiin waxaan jeclaysay Soomaalidu inay mid tahay, garayd inay ahaan jirtay, haddana isku mid noqon doonto. Always Soomaali baa tahay, Hargeysaa dhulkaagiyo, Jibcaa dhulkaagiyo, Muqdishona dhulkaagi wey. Intaas waa barayaa, moogtahay? Taa dhibaato ma leh.
Marka realityga marka waxa weye nacaybka anigu markaan golayaashiina dhagaysto, wallaahi bilaahi tallahi idinkaa wax neceb. Ilahay magaciisaan ku dhaartay, nacayb isku sheega, waa propaganda sheega, wax isku abuura. Waxaad moodaa macnaha motivation inaad macnaha dagaal iyo xasarad inaad isgelisaan baad jeceshihiin iyo xamaasad. Marka anigu markaa idiin fiirsado golayaasha dhan galo, nacayb iyo maxay segregation idinkaa idinka aragnaa. Anagoo haddaad qolka macnaha reer Muqdisho ay buuxaan aad idinku soo gashaan, wallaahi gacmo furan baa laidinku soo dhaweeyaa iyo bilaahi tallaahi.
Hinda, inta ayay kula dhaafay meeshii ugu fiicnayd baad dhigtay inta kula dhaafay.
Walaalaheedaa la leeyahay soo dhaweeye, cidimad waxay idinma dhahday. Marka walaalayaalow, idinma nabcin.
Waa mawlac maa laga soo, waa mawlac una meel kale maaha.
Si waa
Hay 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 hay.
Ay si waan dhameeye, idinma nabcin, idinmana nabcaan doono, ilaahayna aan idin nabcaanin. Ma fahamti? Waa jirkaagii qayb ka mida cod macday. Wallahi been idinma sheegayo. Inaan laydin nabcaado waa jirkaaga qayb ka mid nabcaatay, waxba kuma soo kordhinayso, waa qayb kaa maqan, waa dhib adiga kugu maqan. Marka annagu nacaybkaasna koonfur ma qabto. Ciday doonaan ha noqdaan, Daarood ha noqdaan, Hawiye ha noqdaan, Raxweyn ha noqdaan, Jareerweyn ha noqdaan, 4.5 Bandhibaan ha noqdaan, wallahi cidna cid idin nacayba ma jirto. Nimayow, idinku nacayb.
Su-aalaan ku diraya Hinda, su-aalaan ku diraya. Nin siyaasiya oo siyaasi caan rabaya oo la yidhahdo Cabdishakuur hebel Warsame, ninkii khayraadka ahaa, maalinta wuxuu yidhi waa niyow meeshan Al-Shabaab lala dagaalamaya gobol maxaa gobolka Galmudug, dadku way bixiyaan meeshaan lacagta Laascaanood, maxay u bixin waayeen? Ninkii tii ku dhacday oga dhaagay fara ku dhacday. Marka soo oran kar maayo, waxbaa yara jira, ha waxbaa jira soo oran kar maayo.
Sababtaan kuu sheegay, waxba sabab bay leeyihiin, ma ogtahay? Waxaan kuu sheegay ninkaasi wuxuu ahaa ninka maxay too ergeyga abaaraha Soomaaliya u qaabilsan buu ahaa. Madaxweyne dowladda u magacawday. Gaduu tagay, waa isku soo sawiray. Baydhabuu tagay, abaarihii dadkii maarata qaxootiga barakacyaashii waa isku soo sawiray, caalamkoo dhan gacantu soo mariyey. Ma fahmi? Waxaan markhaati ka ahay reer Sool iyo maxay tahay in xabadda ku socotay 8 bilood inay barakaceen oo banaanka u wada daadsanaayeen. Waa garsa waajibkii ka saarnaa buu gadan waayey. Ma garad? Dad marka tolka
Hinday, taa waxaa la odhan karaa hawl kalea ku jirta siyaasado, kolley dowladda federaalku laftigoodu si kale u eegeysiyo hawlo siyaasadeed baa ku jira, soo lama oran karo.
Hadday ayagu siyaasadda
Wararkaasi dhextaal bay u baahan tahay, Maloolo.
Fiiri, ismaqalo dadka.
Horta Hinda, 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 waa dhegeyso Hinday, wallaahi bilaahi tallaahi meel fiican baad dhigtay hadalkaaga. Waxaad ku soo koobtay heestii ahayd sideen ku necbaadayey Somalilaney sida kale Isaaqow sideen ku necbaaday. Halkaasaad bixinaysaa, waxaa le meesha waa wax naga iibiya.
Ilaahay baa boqol wado ilaahay naga wada sii jirkayga wada kala sarrifana.
Daaro yaro Hinday dhame, Hinday dhame, daaro ku banaade.
Hay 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 hay.
Calaykum asalaam. Habar, waxaan kusoo gabana inaad fura may habar yar inta may amaad halkaas qolkan kale ka fiiri. Marka waxaan kusoo aan soo koobay, waxaan kusoo koobayaa, nimay horta nacayb wax la dhaho anigu qolalkiinaan ka arkaa, horta ummadda Soomaaliyeed oo kale kama arko. Niman yow, isdejiya. Haddaad go'aysaan oo ilaahay waxay go'aaro idiin siinahayana, niman yow, hadda wixii ilaahay idin siinaya horta idinka baaqan mayso. Runtaas waa inaa ilaahay aamintaan, laakiin dadkiinood kala dirtaan iyo nacaybaad muujisaan iyo gudihiiniyood waxaa waxba kuma keenaysaan. Kuwii gudihii baabad kala fogayseenba, maantana waad ujeedaa meesha kala maraysaan. Wax kalena ma waa habdhaqanka Soomaalida dadkiina loola dhaqmo. Mid baa soo cararaya, mid baa waa dadkan 30-kaa sano. Nimayow, Muqdisho qarxiyaa ka socday, magaala madaxda dalka. Miyo idinkaa laydiin soo qaxaya, moogtahay? Qofkii ilmo la soo cararaya idinku idiin mariyey, dhaqaalahoo dhan idinku idiin mariyey, idinkaaba meesha stabilityga noo ahayd ba ahayd. Horta si nacayb meesha xaggaba iska dhiga, laakiin wallahi laydima nabcee, idinkaa nacayb abuuraya. Waxaad moodaa aqoonsiga inaad ku helaysaan dadkiinood la dagaashaan, dadkii caalamka buluugood dishaan. Waxa waxba laguma helo, ilaahay baa bixiya. Waxaa lagu helaa muwaafaqo iyo in laysku afgarto, inta wax laysla jeexjeexo laysku afgarto, ay dhaafi weydaa laysku helaa, ma ogtahay? Yaa wax lagu helaa. Laakiin nacayb inaad tiraado kuwaanaa nabcahan wax ku helaya. Hadda wiil haddaaya waxaan maqlay dhahay waxay ka baqayaan haddaan sii daayaan ina iyagu.
Hinday, Hinday, hal su'aal nagu soo gabagabay, 30 second ama 1 minute nagu soo gabagabay. Hinday, waad maqashay soo maaha Soomaali diid gaalo raac waa kan.
Waana idiin sheegay.
Waxaas maxay ka yimaad? Waxaas maxay yihiin?
Waa kuu sheegay labada meesha ka yimaadeen. Gaala raacta Ingiriis baa laydinka garaya. Xadkii Ingiriiska, Ingiriiskii ma aqoonsanaa. Soomaali baa xadkan dhulkan iska lahayd, Ingiriis ka hor bay lahayd, maantay leedahay, weligeeday lahaan doontaa. Waaba gumaystay, waa ka tegay, ilaahay waa ka kor qaaday. Soomaali waa isu timid, xaduudka ma kala laha. Xaduud Ingiriiska horta laydinka kari waayo, saasaa laydin leeyahay. Horta saa koowan raac horta taas waa jawaabta halkaas waa kaaga jawaabay.
Soomaali diidna.
Soomaali diidka waa midda aad qof kastoo Soomaali idin yimaada calan buluug u xirtay, xaguu ka yimi? Koonfur. War koonfur dooni mayno. Calankii bay ku is istaagayaan.
Dadka Soomaalidu dhammaan Soomaaliya kama iman. Hindaay asdeegsano, dadka Soomaalidu dhammaan Soomaaliya kama iman. Qaar baa ka yimi Baabuley, qaar baa ka yimi Diridhabe, qaar baa ka yimi Jigjiga, qaar baa ka yimi meesha la yidhahdo Herar iyo Hawaas iyo meelahaas, qaar baa ka yimi.
Haddaba Baabulay ka yimi, soo Muqdisho ma joogaan. Cabdilla Cabdi Xaashi aqalka sare wadaadka haysta xaguu ka yimi? Baabilay buu ku dhashay.
Idinkaa waxaa yaqaanaan u garanayna, waxa idinkaa garanayaan u garanayna.
May haddaa saasoo kale idinkiiba bar joogaan, ma isma garanaysaan miya? Marka waa yahay dowladda Soomaaliya Muqdisho waad joogtaan, isma garanaysaan. Haddana markii la sheegay maxaa dhacay? Madaxtooyada Somaliland baa laga soo magacaabaa, haddana isma garanaysaan. Haddaa waa laydin mara habaabiyey, indhahayna fura. Nimankaa madaxtooyada jooga, nimankaa waa yaqaana.
Noo qaybiya marka.
Ayagaana soo magacawdeen.
Waa mahadsantay, waa mahadsantay, waa mahadsantay, waa sida xiro, waa mahadsantay, hagaag inaga jooji, waa mahadsantay, waa ma horta eeg, waddanka Soomaaliya federaalku suu isku dhaqmaayo, siduu sharciyadiisa wixiisa dee siday u taalaa. Adigu odhan maayo haddaad doontaan Abiy Axmed ka dhiga madaxweynaha dowladda federaalka, xaq baad u leedihin. Waa anigu waxba idinkama qabo, waxaan idin leeyahay Ilaahay idin barakeeyo. Markaa dhibaato ma leh, wanaag baa wadaa. Aynu siino ninka la yidhahdo Ciro.
Assalaamu calaykum dhammaantiin, aad baa idin salaamayaa. Malolow niyow, ciwaankan aa meesha ku qortay malaa wuu yar khaldan yahay aniga.
Haye, maxaa khaldan? Maxaa khaldan?
Ray ahaanteyda anigu waxaan qabaa qoomiyadda Soomaalida la yidhaahdaa inaanay reen ahaan Isaaq la yidhaahdaa aanay u necbayn, laakiin siyaasad ahaan bay u necab yihiin. Siyaasad waxaa la neceb yahay.
May, sug sug, su-aashu way khaldan tahay. Horena waxaad tidahdaa malaa saa su-aasha u dhigtaa si khaldana faadhe.
Ma su-aasha saad u dhigtaa si khaldana. Anu waxaan qabaa inay, muxuu ahayey, Somaliland ay necab yihiin dadka Soomaaliyeed maaha, waa dadka koonfurta Soomaaliya ee dowladda Soomaaliya aaminsan ayaa Somaliland neceb. Saasay noqonaysaa su-aasha. Laakiin ma qabo
Reer Sheekh ma necba.
Reer Sheekh Isxaaq inaan cidin necbayn waxa lagu
Su'aal su'aasha ka jawaab. Malool waa Soomaali diid, Malool waa Yuhuud, Malool waa gaala raac. Waxaani wanaag ba mise nacag been ahayn?
Maya, niman waxa sameeya siyaasiga politicalka oo wax lagu soo daayey miidiyaha iyo ummadda oo laga iibiyey oo lagu caayo laleeyahay nacam dadka dabada ka riixaya. Iminka ninka Samaroon amba ninka Dhulbahante ama ninka Ciise amba ninka Gabooye amba ninka Akishe ee Somaliland aaminsan Somaalidiid bay ku odhanayaan. Somaalidiid haddaa ku tiraa qayaxna ma qayaxi karaan. Somaalidiid Soomaaliya wax la yidhaahdo oo isku mid ah oo isku wax aaminsani ma jiro. Ninka Jabuuti joogaa waa Soomaali, ninka NFD joogaa waa Soomaali, ninka Kililka Shanaad joogaa waa Soomaali, ka koonfurta joogaa waa Soomaali, ka Hargeysa joogaa waa Soomaali. Laakiin maxaa kala xadeeya? Waxaa kala xadeeya nin waliba political siyaasi buu leeyahay. Ka Kenya Kenya wax la qaybsadaa oo waa Kenyan, ka Ethiopia Ethiopia wax la qaybsada waa Ethiopian, ka koonfurta Soomaaliya wax la qaybsado waa koonfurta Soomaaliya, calankaa buluugaa buu aaminsan yahay. Ka Hargeysa jooga waa reer Somaliland, reer Somaliland buu aaminsan yahay, waa nin reer Somaliland. Ka Jabuuti jooga same shit. Marka haddaad nin koonfurtaa weydiisaa ku tiraahdo iminka nimanka waa iska caadifa hadlayaan dadkan hadlaya oo dhani, waxa anigu midda keliya waxaan garan waayay ninka Hargeysa iyo Muqdisho waxa walaala ka dhigay ka Jigjigi iyo ka muxuu ahaye baashii muxuu ahaye Jabuuti iyo ka muxuu ahaye Kenya ku noola aan walaala ka dhigin ee labadana ay walaalo u noqdeen, walaalaynu nahay, ee kuwa walaalnimadoodii aasay adhanoo dee anigu wax markaa waa la karkariyey, waa la codseeyey. Midda kalena waxaan kuu sheegayaa waxa la sameeyey iminka 30-ka sanay Soomaaliya waalnayd, niman baa la samaystay, niman siyaasiyiina waxay ka shaqaynayeen. Iminka inanka jooga Baydhabo, inanka jooga Buro Rakabo, inanka jooga Garowe, inanka jooga Kismaayo, inanka jooga Caabud Waaqwe, haddaan weydiinaan ku nidhaahno muxuu ahaaye dalka maxaa loo kala jaraya, dad walaalaabayna waa inta keliya laga dhaadhiciyey moogta. Adigana waxay kuu diidayaan inaad tiraa war inaku walaalo waynu nahay, laakiin dee wax isku ideology ma nihin, qoomiyadda Soomaali la yidhahdeen ka wada mid nahay, wax kaloo inoo
Ada Ciro, halkaa su'aal baan ka Ciro, Ciro kaadi Ciroy. Hadda mid baa jirta. Markii imika berigii wada hadalka Soomaaliya iyo Somaliland u socday, waxaa jira waxay ku maqaalaan niman baa mada security oo loo soo diray, Ninka Xirsi la yidhaahdo, Xirsi Xaaji Cali Xasan.
Waa khaldan yihiin, waa la jaawareeriyey dee. Waxaa la yidhi nimanka walaalaan.
Su-aasha su-aasha ma tahay ogahay. Su-aasha waxay tahay, wuxuu yidhi, la yidhi ninkaasi isaga Maxamed Cabdillahi Cumar, nimankaasi niman dhaadheer bay ahaayeen, nimankaasi noo dhaadheer bay ahaayeen, maasha Allah. Ha dhaadheerta waxaa ujeeda waad garanaysaa. Nimankaasi waxay yidhahdeen waddada walaalaan. Marka Ingiriis wuxuu haddaad walaala tihiin, maxaad naga waasheen bartay? Maxaa khaldan?
De waa
Marka adiga laftaa su-aal baad imanaysa, waxay tahay walaalan, hadday walaalnahay maxay naga waasheen dadka u fahmi weyn?
War walaalnimadu maha qoomiyad la yidhaahdo oo kala mufiqa oo kala aragtiya oo kala dala ayaynu nahay. Walaalka aynu nahay ma jiro qoomiyaddaa guude wax inaga dhexeeyo innaka iyo.